رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan guda jirnay duruusii aan qaadanaynay oo ku saabsanaa axaadiidu siyaami axkaamun wa aadaabun. Gaar ahaan waxaan isla soo gaarnay darsigii 14aad. Waxaanan guda jirnay fasalka sideedaad ee ka hadlayay maa yubaaxu lisaa'imi ficluhu, waxyaaba loo banneeya qofka sooman inuu sameeyo. Xadiiskiisa labaad aan sida soo gaarnay eena noqonaya xadiiska 31aad tirada axaadiista kitaabka markii lasoo fiiriyo. Xadiiska saddexaadna wuxuu ka hadlayaa fi lmubaasharati waalqublati lisaa'imi, inuu ninka xaaskiisa la mubaasharoodo ama uu dhunkoodo. Maxaa arrintay noqonaysaa? Ninkii xaaskiisa la fara ciyaarayo, maaha haween kalo aan ku banaanayn, taas kuma jirto, waa xaaraan, lama ogolo. Laakiin ninka xaaskiisa inuu la fara ciyaaro oo dhunkoodaaye, maxaa yacni maaragtay, maxaa ka dhalanaya? Soonkiisana muxuu noqonayaa? Can Caaishata radiallahu tacaala canha qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana rasuulullahi sal rsulka ilahi wuxuu ahaa yuqabilu mid dhunkoodo wa huwa saa'imun, asoo sooman. Rasuulka calayhi salatu wasalaam xaaskiisa wuu dhunkoon jiray asiga oo sooman. Wa yubaashiru, waa la mubaasharoo jiray, wa huwa saa'imun, asigoo sooman. Asigoo sooman nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu xaaskiisa la mubaasharoon jiray. Walaakinahu, has ahaatee, kaana nabigu kaana wuxuu ahaa bay leedahay amlakakum liarabihi, dantiisa qof ceshan karo. Amlakakum, mid isceli karo, liarabihi, baahidiisii ama rabitaankiisii qof xakamayn kara buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayati Muslim: kaana nabigu waxaa yuqabilu mid dhunkoodo fii shahri soom, bisha soonka. Ilaan riwaayadii hore waxay tilmaamaysay yuqabilu wahuwa saa'imun wayubaashiru wahuwa saa'imun. Waxaa dhici karta qof inuu yidhaahdo, waxaa dhici karta soonkaas inuusan sunno ahayn, waajib ahayn, Ramadaan inuusan ahayn. Maya, riwaayadan kaloo Muslim waxay tilmaamaysaa ama ay caddaynaysaa xilliga nabiga calayhi salaatu xaaskiisa oo dhunkoonaya waxa ay ahaydba bisha Ramadaan ama bishii soonka bay aheeday. Xadiiskan waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen. Xadiiska marka wuxuu tusinaya, walaalayaal, qofka sooma inay u bannaan tahay xaaskiisa inuu dhunkooda la mubaasharoodo oo la fara ciyaaro. Soon farad ha noqdo soonka ama waajib ah sida soonka bisha Ramadaan oo kale, ama soon sunna ha noqdee. Waa haddii uusan ka baqaynin qofka inay dareenkiisa uu kaco, baahidiisii xagga haweenaydiisa u qabay hadduu inuu aad u kaco uusan ka baqaynin, amaba uusan ka baqaynin in ay wax ka yimaadaan. Min haddii ka timaado hadda waxaa weyan khatar baa la galay, xaalku waa xumaaday. Maxaa yeelay ragga qaara waxaa dhici karta inay yihiinba sariicul inzaal wax la yidhahdo, ay ku imtixaanan yihiin in hawshi isla markiiba naagtu la mubaasharo inay wax ka yimaadaan, taas khatarteed bay leedahay. Amaba ay dhici kartaba in haweenaysa ula mubaasharoonaya inuuba hawshii weyneed oo faraha la gala, taana khatarteed bay leedahay. Marka maxaa la rabaa haddii ay dhacdo, maxaan ku idhahdaa, qofkii inuu deg deg u yahay ama dhalinyar u yahay, xoogan yahay oo ay yani maaragtay shahwadiisa ka tan badan tahay oo isxakamayn karin? Ilan umnaa Caaisha radiallahu tacaala canha wardaha waxay leedahay: walaakinahu kaana amlakakum liarabihi. Yani nabiga calayhi salatu wasalaam naftiisa uu ka adkaa oo wixiis waa u xakamaysnaayeen. Haddii adiga aad tahay qof naftiisa ka adag, wixiisana u xakamaysan yihiin, waxaa kuu bannaan haweenaya la mubaasharooto. Laakiin haddii aad inaad tarax tagto ama faraha ka baxda ama arrin ay yani maaragtay meel xun kula gaarto aad ka baqaysid, waxaa lagu leeyahay haba u dhowaanin marka horeba, bannaanka ka mar. Oo markaasi dhunkooshadii iyo mubaasharadii iyo wixii oo dhanba waxay noqonayaan mamnuuc ama inay ka tagtaa waajib kuu ah. Maxaa yeelay baabka waxaa la eegayaa sadun lidariica, waxyaabaha dhibaatada keenaya albaabkiisa la rabaa in la iska xiro. Waxaana waajib sida la og yahay qofka sooman soonkiisa inuu ka ilaaliyo waxyaabaha soonka qaladkaaya. Qofka sooman waxaa waajib ku ah inuu soonkiisa ka ilaaliyo waxyaabaha soonkiisa yani ma khalkhalgelin ama khatar keenaya. Waxaana la yidhahdaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Wuxuu waajib ku dhammaystirmaynin ilaa inuu asiga la helo mooyaane, shaygana waajib uu noqonaya. Haddii marka Haweeneyda in la mubaasharooto oo la far ciyaarta ay dhibaato keenayso, waa inaad ka dheeraataa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, sidaan ognahay, qofka weysaqaana wuxuu yidhi weysaqaadka ku xeel luqashada iyo sandaarsi ku xeel dheeraaw, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Marka weysaqaadkii la luqada la luqanaya iyo istinshaarkii la sameynay, istinshaaq wixii la sameynay, waxa loo ilaaliyay maxay tahay ama loo diiday? Lacalamaa in wax un kugu fakaan baa laga baqaya. Marka haddii aad isleedahay wax baa kugu tegi kara, albaabkaas marka horeba ka dheeraaw, yani maaragtay si aan dhibaato kale kugu imaanin. Ilan kafaaraan ku arki doonaa biidni Illahi tacaala, qofkii xaaskiisa u galmoodo maxaa laga rabaa? Arrin waaweyn baa kugu soo baxay hadhow. Xadiiska Umuna Caaisha hadalka ay leedahay oo lafdiga ku dhex jiro, Umuna Caaisha ay leedahay: "Walaakinahu kaana amlakakum liarabihi." Alarab lafdiga ah alwadaru wa xaajatu nafs baa leedahay, baahida nafta ay qabto ayaa la yidhaahdaa. Waa arab markii la irbu haddii la dhaha oo hamse in la hoos raad in la reebo, irbu la yidhahdana xibinta naftirkiisa, oo waxaa dhici karta in la yidhahdo "walaakinahu kaana amlakakum liirbihi", xibintiisa uu ka adkaa, ama liarabihi, baahidiisa nafta ay naftiisa ay qabtana wuu ka adkaa midkii la yidhahdo. Cala xaalin waa un isku wada macno, oo waxa weeyaan waxaa la doonayaa in qofku iska ilaaliya in khatar uu ku dhaco. Qofka marka hadduu og yahay inuusan isxakamayn karin, waa inuu ka fogaadaa baabkaas, yani maaragtay khatarta u keeni kara. Mubaashara dabcan waxaa laga wadaa, mubaashara marka laga hadlaya waa ninka iyo naagta isqabay jirkooda istaabto oo isu gaaro, oo yani xataa wuxuu ka sii caamsan yahay mubaasharada waxa loo yaqaana ataqbiil, dhunkooshadii asigaa ka caamsan, lianna dhunkooshada waxaa dhici karta ninka hal mar naagta inuu soo taabto oo yani maaragtay dhunkoodo, kadibna uu ka dhaadhici karto, soo maahan? Laakiin mubaashara waxa weyaan in naagta iyo ninka jirkooda istaabto oo isdugaarsadaan, yani maaragtay istaabtaabtaan, ay yani maaragtay muqadimatul jamaaca oo kale ay sii sameeyaan, ama hordhaca jamaaca, ama yani jamaaca wax ka horey ay sii sameeyaan. Ayib, marka taasoo kale marka waxay keeni kartaa hadhow haddii qofku is iscelin karin inuu khatar ku dhaco, oo maxaan ku ihahdaa laiska daayo ayaa fiican. Haddii dhacdo marka qofkii xaaskiis waa dhunkooday ama mubaashara baa la dhacday, naagtii asiga waa mubaasharoodeen, waa fara ciyaareen, waxaa ka soo baxay mini ti mubaasharoonaya son jamaac ama hooshii weyne ayna dhicin, ayaa waxaa ka soo baxay minidii. Mini hadday ka soo baxday, marka hore maxaa leeyahay? Fasada soomu, horta soonka waa fasahaaday, qada ayaan laga rabaa. Kafaara ma laga rabaa mase ma laga raba? Kafaara lagama rabo. Haddii ninka xaaskiisa la mubaasharoodo oo la faro ciyaara sidii ay minida ugu timaadaye, soonka waa ka buray. Maalintaa inta dhiman wax ma cuni karo, inuu qadayn waajib ay ku tahay, toban waa laga rabaa, laakiin laa kafaarata calayhi, lianna kafaarada waxay gaar ku tahay, ku xiran tahay waxa loo yaqaano ninka inuu naagtiis u galmoodo, galmadii weyneedna ma ayna dhicin. Laakiin tooba iyo shallayn iyo Ilaahay uu dibdhaaf u weydiiso iyo inuu waxyaabahan khatarta uu keenaya oo ka fogaada baa laga rabaa. Maxaa yeelay qof sooman inuu yacni maaragtay shahwadiisii iyo naftiis waxay rabtay oo la yani la socdo sax maahan. Xadiiska qudsiga muxuu ahaa? Yadacu dacaama min ajli, raashinka daraaddeed buu uga tegaya. Wayadacu sharaaba min ajli, cabitaanka wuxuu uga tegaya aniga daraaddeed. Wayadacu ladatahu min ajli, wuxuu mamacaansan lahaa daraaddeed buu uga tegahaya. Wayadacu zawjatahu min ajli, aniga daraaddeed buu ugu tegayaa xaaskiisii, ayuu Alla leeyahay subxana wa taala. Xadiis qudsi weyn oo saxiix weeyaan. Idan marka in aad yacni maaragtay adoo sooman aad haddana howlahan kale iska wadato, arrintaa waxay keenaysaa, walaalayaal, khatar iyo dhibaato inteeda la-eg iyo in laiska ilaaliya baa la doonaya. Marka qofka sooman waxaa mar walba laga dalbanayaa lagana doonayaa in yacni maaragtay uu ka fogaado wax kasta oo dareenkiisii iyo maxaan ku rahdaa isbeddel ku abuuraya ee hadhowna yani khatar gelin karaya. Hadday dhacdo marka taas waxaa weeyaan waa ninkii ninta naagtiisa la mubaasharooday, wax ka minidii ka timiday, inuu soonkiisu buray, qadan laga rabo, istikfaar iyo dembi dhaafna laga rabo, waa halkaasa noo ahda, kafaara lagama rabo. Laakiin waxa la yidhaahdo madi hadduu ka yimaado ninka, hadduu xaaskiis la mubaasharoodo, biyo jiijiitame oo dhareer ahoo aan yani maaragtay nijaas oo wasaq ah ee aan yani maaragtay intay howlshii weyne dhicin ka hor ka imaado, hadduu ka yimaado, soonkiisa muxuu noqonayaa? Aqwaasha culamada intaan arkay laba bay ka qabaan, wadaadkana saasuu tilmaamaya naftirkiisa. Qolku ansaxsan wuxuu tilmaamahayaa in shaygaasi nijaaso uu yahay. Madiga waa nijaaso, waa sii kaada oo kale, jirka meeshuu ka gaaray, marada meeshuu ka gaaray, waa la dhaqaya, waa la dhaahirinaya, weysada waa burinayaa, qubaysna waajibin maayo.
Madigaasi ama waxyaabahaas biyaha jijima dhareerka oo yani maaragtay ninka markuu yani maaragtay dareen uu galo arrimaha xaaskiis ku saabsan oo qalbigiis uga soo dhacaan, yani maaragtay ka imaanaya, waxaa laleeyahay soonkaadii ma burayo, meeshii wax kaa gaareenana waa iska dhaqaysaa, waa nijaas ayaga. Ayib, wax kastoo marka khatar u keeni kara qofka sooman inuu iska ilaaliyaa fiican. Hadhow intaad shallayn laheeday, maxaa iga adeejiyey heblaay, maxaa iigu timidi, maxaa sariirta ila soo fariisatay, maxaa agteyda u soo marmartay, maxaa saan isku soo hagaajisay aniga oo maxaan ku idhahdaa aad og tahay ina waxyaabahaas intaad calaacali laheeday, haddaba inaad iska ogaato ood ka fogaato ayaa kuu fiican. Ma xumo, dhibaatana ma ahan, dembina ma ahan ninka xaaskiisa inuu la jiifto maalin Ramadaan, maalin Ramadaan ama asoo sooman guud ahaan inuu ninka xaaskiisa la jiiftaaya wax mushkila ma lahan. Laakiin la jiifsa waxaa shardi ah inuu naftiisa ka adag yahay. Xaaska haddaad la jiifato oo ay khatar kale imaan kartaaye, maya. Haddii aad xakamayn karto oo aad naftaada ka adag tahay ood og tahay, xaaskaa la jiifo oo shahwo inay kiciyso, yani maaragtay maxaan ku ihahdaa, yani waxay iskaa bedelayaan mushika ama dareenka inuu si kala noqonaya, waxyaabahaas oo dhan haddaa ka badbaadaysid, xaaskaa waa la jiifi kartaa, wax mushkilo ay leedahay ma lahan, wax dhibaato ay leedahay ma lahan. Ayib, Allah subxaana wa tacaala marka uu leeyahay fal'aana baashiruuhunna, aayadda fal'aana baashiruuhunna waxay tusinaysaa, waa mafhuumka aayadda, manduuqa maha, mafhuumka wuxuu tusinayaa calaa ana almubaasharata fi nahaari siyaami manhiyun canha. Fal'aana baashiruhunna waxa weeyaan intay xataa yatabayana, xataa yani waagi ilow si fiican ugu barhaya, habeenkii maalinta ay kala baxayaan, wixii markaa ka dambeeya in lala mubaasharo koran, ilaan markaasaa lagu qeeday fal'aana baashiruhunna wabtaguu maa kataba lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhayd alaswad min alfajri. Maalinta marka ninka xaaskiisa la mubaasharo koran ayaa aayadda laga fahmaya. Haddana waxaan joognay in qofka sooman ay u bannaan tahay xaaskiisa inuu mubaasharoodo oo dhunkoodo, la fara ciyaaro. Ayib, mafhuumka aayaddana saas baa laga qaanaya. Maxaa la dhihi? Mafhuumka aayadda waxaa caddaynaya Nabillahi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Aayaddaas mafhuumka waxaa laga qaanaya, waxaa yani marta meesha ku jirin, waxaa caddaynaya Nabillahi Maxamed alayhi salam. Nabigaaba ilaan sameeyey, nabiga xaaskiisa la mubaasharooday, dhunkooday, laakiin wuu isxeeli karin. Marka in ay bannaan tahay maalinta Ramadaanka gudaheeda in ninka xaaskiisa la mubaasharooda, wax mushkilo ay leedahay ma lahan. Laakiin mubaasharada aayadda ay ka hadlayso waxa weeyaan macnaheeda waa jamaaca, ninka inuu xaaskiisa la kulmo ayaa la diidaya. Ama jamaaca waxaa ka sokeeyo wax mushkilo ay leedahay malaha baa la leeyahay. Ama lafdiga aayadda waxaa la dhihi karaa cumuumkeedii buu ku baaqi ahaanaya, cumuumkeedi buu ku baaqi ahaanaya, oo aayadda waxay mukhasasatun bima waqaca minhu sal slam, nabiga Ilaahay wixii ka dhacay baa lagu khasisayaana waa la dhihi karaa. Oo Qur-aanka sidaan ognahay, Qur'aan sunnada waa lagu khasisaa oo way khasistaa macnaha. Ayib, Ibn Alcarabi Almaliki raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay ina alqublata walmubaasharata mustathnaatun min taxriimi alqur'aani wa nahyi. Dhunkooshada iyo maxaan ku rahdaa mubaashara, ninka xaaskiisa uu la mubaasharoonaya, waxaa laga soo reebay Qur-aanka waxyaabih uu xarimay iyo reebidda uu reebay. Waxyaabaha Qur-aanka uu reebay ee yani maaragtay uu ogoleen ayaa laga soo reebaya buu leeyahay. Wa ina ficlahu jaa'izun bificli nabiyi sal ly slam binafsihi nafsahu, yani maadaama nabiga uu sameeyey in la sameyna way bannaan tahay, wax mushkilo leedahay ma lahan. Saa ayuu tilmaamayaa imaamka la yidhahda Ibnu Carabi, Ibnu Alcarabi Almaliki raxmatullahi caleyh. Waxaan gudbaynaa, walaalayaal, fasalka sagaalaad. Fasalka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa ahlu lacdaari fii Ramadaan. Ramadaanka dhexdiisa dad loo cudur daaray ma jira? Ramadaanka gudihiisa dad loo cudur daaray ma jiraan? Haa, dadka cudurdaarka qaba ayaan insha Allahu tacala arki doonaa. Waxaan arki doonaa xadiiska koowaad ee fasalkaas waxa weeyaan, waana xadiiska 32aad kitaab Tiriis marka lasoo fiiriya, fii soomi musaafiri. Qofka acdaarka waxaa ka mid ah qofka inuu musaafir yahay. Qofka hadduu musaafir yahay ahlu acdaarta buu ku jiraa. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik radi tacaala canhu ardaahu qaala, wuxuu yidhi: saafartu maca rasuuli, rasuulka Ilahi baan la safray sala Allahu wasalam calayhi, fii Ramadaan, Ramadaanka dhexdiisa baan la safray. Falam yacib isaa'imu, qofkiisa naama ceebaynin, cala almufdiri, midkii afurnaa, walaa mufdiru, midkii afurnaa ma ceebaynin oo wax kama sheegin, cala saa'im, midkii soonnaa. Rawahu Albukhaari Muslim. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik radi tacaala canhu ardaahu, nabiga ayaan la safray bil Ramadaan. Dadkii markaa safar ku jiray laba nooc bay ahaayeen. Qolo way soomeen, safarkii bay ku dhex soomeen, qolona soonkii way iska fureen. Cid isqabsatay ma jiran. Ciddii soontay mayna dhihin dadkii furay maxaa u furteen, Ciddii, maxaan ku yidhahdaa, soonka furtay, dadkii, maxaan ku yidhahdaa, soonnama inay dhihin maxaa soonka u soonteen, cid is qabsata maan. Arrintaa nabiga wuu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka muxuu tusinayaa? Qofka musaafirka ah inuu akhtiyaar u leeyahay bayna an yasuuma, inuu soomo haddii uu arka soonka inuu yani maaragtay ee uu kari karo. Qofka musaafirka haddii soonka uu kari karo, dhibaato uusan soo gaarin, hadduu arkaayo inuu soomo inuu bannaan tahay baa meesha laga qaadanaya. Ayib, ama wuxuu xaq u leeyahay inuu afuro haddii uu arka inuu soonka kari karin. Adiga musaafirka ay kugu xiran tahay soonkii ma kartaa ma samayn kartid. Hadduu dhibkuu keenaya, haa, axwaalu annaasi fi dadka marka la sooman yihiin musaafirna way ku jiraan, axwaashooda insha Allahu tacaala qayb dabaan ku arki doonaa. Ayib, maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu u ogolaaday ama yani maarata uu ku arkay ama ku qiray soon iyo afur labadaba. Qaarna way soonaayeen, qaarna way afurnaayeen. Iqraarka Nabi Maxamed alayhi salaam uu qirana waxay noqonaysaa xujatun, waa sunna, yani sunnooyinka nabiga la dilisa usul iqraariga weyn. Waana arrintan waxay ka mid tahay, walaalayaal, Allah tabaaraka watacaala soo noogu fududeeyey shareecada. Shareecadan waxay noqotay shareeca fudud oo, maxaan ku rahdaa, macaan oo dadka waxyaabaha anfacaya uu tilmaamaya. Shareecada sida hadda laga aaminsan yahay maaha, walaalayaal. Dad markii shareecaha lagu dhaqmo ay la yidhahdo waxay leeyihiin gacmaha inaad goyso maa rabtaa, gabadha inaad qam ka dhigto maa rabtaa, saa inaad yeesho maa rabtaa. Maya, shareeca saa umalinaysa maaha. Shareecada waxay u naxariisanaysaa qofka muslimka oo raaca oo diintaasi ku dhaqmo iyo qofka gaalka xataa diinta aan ku dhaqmin ee aansan la dagaalsan oon kasoo horjeedin. Qofkan dagaal kula jirin aan kasoo horjeedin xitaa maslaxadiisa bay ka shaqaynaysaa diinta islaamka, walaalayaal. Diinta waa shareecadan islaamka waxa weeyaan waa shareeca caam ah, shaamil ah weeyaan. Nolosha bini aadamka oo dhan ayay guud ahaan ay taabanaysaa. Wixii anfacaya adduunya aakhiro bay tilmaamaysaa. Qofkii mu'min ahoo qaata, alxamdulillah, waa sila rabay. Qofkii aan mu'min ahayn laakiin diinta ay ka nabad gashana, asigana waxaa leeyahay adduunyadii bay anficaysaa, ilaa aakhira wax ma taraysa. Ayib, Allah tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Waman kaana mariidan, qofkii ahaaday qof xanuunsan, aw calaa safarin, ama safar ku sugan, faciddatun, facalayhi ciddatun min ayaamin ukhra, maalmo kale ciddado tiradooda baa laga rabaa. Qofka hadduu musaafir yahay ee ama xanuunsan yahay ee soonka uusan kari karin, ahlucdaarka waxaa ka mid ah hadda ayaddii tilmaamaysa laba qolo, labadan qolo, qof inuu musaafir yahay, inuu xanuunsan yahay. Dad kalena waynu dhimayna insha Allahu tacaala. Maalmo kale marka oo soomaysaa, maalmihii kale unbaad iska soomaysaa. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Alla wuxuu idinla doonayaa fudayd ee culays idinla dooni maayo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu idinla doonayaa hee fudayd, culays idinla dooni maayo. Banaanaanshaha loo ogolaaday ama yani loo baneeyey qofka musaafirka inuu afuraaye, yacni waxaa isku mid baa laleeyahay safarkaas safar dheer ha noqdo ama safar dhow, safar dheer oo meel fog u socdo ha noqdo ama safar dhow ha noqdo, isku mid baa la leeyahay. Oo waxaa leeyahay in qofka uu yani maaragtay safro un baa la fiirinay. Ama maxaan ku ihahdaa, waxaa dhici karta qofkani safarka inuu ugu yimid arrin jirta daraaddeed, ama inuu yahay safar iska joogto ah. Dad waxaa jira sidoo safar joogto ah ku jiro, kuwa diyaaradaha wadaa ka mid ah, kuwa baabuurta waaweynka wadaa ka mid ah, oo gobollada iyo waddamada iyo iskaga kala goosho, iskuga kala tallaabo. Qofkan ka baxaya Soomaaliya ee baawur wado ilaa Etoobiya ilaa meel walba tegahayo, ama qofkan ka baxaya Sacuudiga ee Kuwait iyo Ciraaq iyo arla dhan tegayo, ee mar walba ku jiro, maxaan ku idhahdaa, safarka dheeriga ku jiro, safarka joogtada ku jiro, iyo midkan diyaaradda wado un marna inta usii duulaya, marna inta usii duulaya, dhammaan maxay yihiin? Safar. Laakiin safarkoo joogto waay. Ilaan safarkan waxaan idhi midna waa daari oo arrin markaas taagan darteed baa loo safrhayaa, midna waxa waa mid joogto ah, waa midkan diyaaradda ninka waday kamid yahay, ama maxaan ku idhahdaa baabuurtaas yani maaragtay tareega ama tareenada ama wax lamidka iyaga. Marka kuwaas iyaga maxaa lagu sameynayaa? Cumuumul aaya bay soo galayaan, musaafiriin waa iyaga, xukunka safarka bay qaadanayaan. Oo waxa weeyaan ruksada afurka la fasaxay ayaa wuxuu ku xiran yahay sidiisaba yacni bisafari laa bilmashaqa. Safarka miya horta afurka ma safarku ku xiran yahay, mase safarka maadaama dhibaato u yahay? Safarka sidiisa waa dhibaato. Markaad musaafir tahay, wixii aad markaad reerkaada la joogtay aad helaysa heli maysid, nasashadii iyo fursaddii iyo jaaniskii heli maysid. Marka maxaa la dhahaa hadhow? Maxaa lagu dhihi? Ma waxaa la leeyahay safarkaani hadduu dhib keenayo Unbaa waxaa leeyahay ha laga joogo, hala afuro, ama hadduu safarkan dhib keenaynina, yani maaragtay, hala sii wad maaldhihi maya. Bisababi safari ayuu xukunka ruqsada ku xiran yahay ee mashaqada kuma xirno. Qofka haddii uu ku safro maalan diyaarad oo kale, inuu afuro wuu leeyahay, leanna musaafir baa luwan. Diyaarad markaad raacaysid, dhulkaada baa ka tegaysaa ama meeshaad joogto baa ka tegay, meel kale u duushay, soo maahan? Anta fi safarin, safar baa ku sugan tahay, ruqso baa lagu siiyey marka inaad afurto. Inkastoo la dhihi karo waxa wanaagsan inaadan, maxaan ku yidhahdaa, haddii safarka dhib uusan kuu keenaynin, inaad soonka iska sii wadato yaab wanaagsan. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala khulaasada baabkan safarka ku saabsan iyo soonka. Ayib, nusuus badan ba waxaa jirta marka tusinaya qofka musaafirka haddii soonka uu dhibaya inuu soomo inaysan u banaanin. Insha Allahu tacaala xalqada tan damba ayaan ku dhammaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.